Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dabcan waa 18-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akhyaare, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan, habeen wanaagsan. Maalin hore markii aan idinkala hadlayay arrinta ku saabsanayd in daqiiqadihii ugu dambeeyey kulankii dhex maray Trump iyo sidoo kale inta Putin ay wax badan isbedeleen, gaar ahaan arrinta ku saabsan in uu jiray marka hore inta qorshaha siduu ahaa in laba shir la qabto, labada shir in la qabto waa la joojiyey, waxaana laga dhigay hal shir. Marka hore inta go'aanka waxa uu ahaa in madaxweyne Trump iyo Putin keliya ay soo fadhiistaan oo xubnaha kale inta ee wafdiga ka tirsan meesha laga saaro. Ayadana markii dambe inta arrintaasi waa la joojiyey. Sidoo kale inta arrinta saddexaad waxay ahayd inay labada nin iyo tiimkoodaba wada qadeeyaan. Arrintaasna marka ugu dambeysa waa la joojiyey. Sababaha loo joojiyey maalintaas waxaa idinkugu sheegay inay dhici karto in la kala shakiyey ama inay dhici karto in waxyaabo marka hore inta lagu heshiiyey aysan marka dambe suuragal noqonin. Maanta wargeysyada waddankaasi Maraykanka waxyaabihii aan idiin sheegay waa soo caddeeyeen, oo waxa ay sheegeen in la helay warqad uu ku qoran yahay jadwalka labada nin ee sida ay u shirayaan, ragga ka qaybgalayo, cunada ay tahay inay cunaan, howlka ay ku qadaynayaan iyo sidoo kale inta sida ay u fadhiisanayaan. Xataa waxaa warqadaasi la helay ku qornayd sida ay labada nin u kala fadhiisanayeen, midig midka fadhiisanayo iyo midix midka fadhiisanayo. Maanta fadeexad ayaa la dhex fadhiya ayaa la leeyahay. Warqadaasi waxaa laga helay aalad wax daabacda oo printer ah korkeeda ayadoo iska dul saaran, islamarkaana calaamadihii Aqalka Cad iyo guddigii brotocolka iyo waxaasoo dhan ay ku xusan yihiin. Aqalka Cad arrintaani markay soo baxday muusan inkirin, laakiin wax weynka muusan soo qaadin. Waxa uu yidhi ballamadii dhinaca qadaha, qadada iyo sida loo fadhiisanayo oo bannaanka u soo baxay, goormay waxaasi fadeexad noqotay? Marka falanqeeyaasha caalamka iyo sidoo kale inta ragga amniga ka shaqeeya dhammaantood waxay leeyihiin in habka aad u shiraysaan, meesha aad fadhiisanaysaan, cunada aad cunaysaan iyo sidoo kale inta maalintaasoo dhan shaqada la wada qabanayo, in warqadda ay ku qoran tahay ay helaan dad aanan amni ahayn ama dad aanan ammaan ahayn oo islamarkaana ay saxaafadda hesho, taasi waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay fadeexad weyn oo la dhex taagan yahay oo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka uu dhex taagan yahay. Warqadan waxaa laleeyahay qof ayaa marka hore inta helay meesha ka qaaday, kabacdina si tartiiba ayuu wuxuu ugu dusiyey ama uu u dhiibay qolayda la yidhaahdo Fox News, oo ah kanaal dhinaca wararka ee aada u afdheer, islamarkaana madaxweyne Trump aada ugu kacsan. Waa isla kanaalkii soo bandhigay Maraykanka iyo ujeedada uu ka leeyahay waddankaasi Yemen iyo dagaalka Xuutiyiinta lagu qaadayo, oo WhatsApp group ay ku sheekaysanayeen qolooyin ammaan ah oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka tirsan iyo sidoo kale inta madaxweynaha la taliyeysa amniga ayaa waxaa la isaga soo dhexdaray nin journalista telefonkiisa oo Fox News tafaftiraka. Fadeexadii ka dhacday waa la ogaa, yaa ku soo daray ayaa su-aal la isu weydiiyey. Isla sidoo kale inta maanta Fox News waxay heshay jadwalka madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo Putin, wax walba ay ka wada hadlayaan, xataa cunada ay cunayaan noocay taa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi xoogaa yaroo salta ah iyo xoogaa yaroo malay ah, nooc oo malayga kamid ah magaciisa la sheegay, iyo waxyaaba noocaas oo kale inta ayay cunayaan allay. Arrintaasi marka ay la ogaaday, markiiba waxaa soo baxay shaki ah madaxweyne Putin inuu iska joojiyey inuu halkan ka qadeeyo waa ku saxsanaa, sababtaa jaa qadadiisii waaba saxaafaddaa laga ogyahayba, ciddii dalbanaysay iyo wixii oo dhan iyo wixii la cuni lahaa waa wax walbaa lasii ogsoon yahay. Waxaana ka warqabtaan madaxda, gaar ahaan markii meelahaas oo kaleento oo shakiga ah la tegaayo, oo shakiga aadka u weyn uu ka abuuran yahay, meelahaas oo kaleento markii la tegaayo, waxyaabaha aadka loo isu weydiiyey waxaa kamid ah inay wax walba ay sir ahaadaan oo aysan dhaafin tiimka brotocoolka ee markaasi shaqaynaya. Haddii kaleento waxyaabo badan ayaa la samayn karaa. Weliba ninkan waa ogtihiin oo Putin cadow badan uu leeyahay. Maraykanka markuu tegaayo aadaa laga cabsi qaba amay wax dhacaan, inkasta oo madaxweyne Trump uu xabadka u garaacday oo uu sheegay haba yaraatee in aysan waxba dhici doonin, wax walbana ay si heer saraa ku dhammaan doonaan. Waana dabcan waa ku dhammaadeen oo si heer sara ayaa loo soo dhaweeyey, heer xataa ay ka xanaaqeen ama ay ka masayreen madaxda kalente ee reer Yurub oo yidhi annaga xataa saas nolooma soo dhaweynin. Tusaale ahaan Macron oo kaleento, Starmer oo kaleento iyo Meloni gabadha Talyaaniga oo kaleento, dhammaantood waxay yidhahdeen sida heerka sare ee loo soo dhaweeyey ninka la yidhaahdo Putin, cid loo soo dhaweeyey oo galbeed iyo bari ah haba yaraatee ma jirto, oo madaxweyne Trump inta uu xilka haya hadda meesha ee tagtay. Marka.
Sababta loo baajiyey qadada ee labada madaxweyne Putin iyo Trump ee horey ayaan u sheegnay, laakiin sababta hadda maanta waa caddahay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay arrinta bannaanka u baxday. Marba hadday bannaanka u baxday oo uu ogaaday tiimkii protocolka ee madaxweyne Putin, ay ogaadeen in wixii lagu qadayn lahaa iyo meeshii lagu qadayn lahaa iyo noociyada cunnada xataa in bannaanka laga ogsoon yahay oo bannaanka laga helay, marba haddii la ogaaday, micnaheedu waxay ka dhigan tahay nimankii Kremlinka ka imaaday ee dhinacaasi waddankaasi Ruushka ka imaaday waxay yidhahdeen: "Waa mahadsantihiin, annaga hadda xilligan inaan qadayno diyaar uma nihin, xoogaa yaro break leh hanaloo sameeyo." Breakgana naftigiisa waxaa u malaysaa si deg deg ah oo xataa aysan saxaafadda ogeyn ayaa loo qaban qaabiyey, waana arrinta keentay ayaa laleeyahay inay wax badan isbedelaan. Horey warkan waa idinkugu sheegay, laakiin maalintii wax caddaymo ah oo Fox News ah ama saxaafadda waddankaasi Maraykanka oo haba yaraatay aan hayay ma aysan jirin. Laakiin maanta waxaan idiin hayaa caddaymihii iyo wixii oo dhan oo wakaaladaha wararka ay qorayaan ah, halkaasna aad ka arki kartaan. Marka haddii qodobkaasi intaasi aan uga baxo iyo sababtii ka dambeysay in labada nin marka hore inta waa lagu ballansanaa inay wada qadeeyaan, sidoo kaleenta waxaa lagu ballansanaa inay laba shir kala qaataan, sidoo kaleenta waxaa lagu ballansanaa in ay labadooda keliya ay wada kulmaan. Wixii oo dhan marka dambe waa la bedelay. Dhinacaana Marco Rubio iyo Steven Witkoff aa imaaday iyo madaxweyne Trump. Dhanka kaleentana waxaa imaaday la taliyaha dhinacan siyaasadda ee madaxweyne Putin iyo sidoo kaleenta wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka la yidhahdo Sergey Lavrov. 3 in 3, saddex iyo saddex ayaa laga dhigay. Shir jaraa'id ayaa la qabtay, xataa saxaafadda lalama hadlin. Shirka jaraa'id wax su'aalo ah oo la isku weydiiyey haba yaraatee ma aysan jirin. Shirka jaraa'id markuu dhammaadayna nin walba waxa uu aaday meeshii ugu talagalay. Ninkaana waxyaabihii kale intee qorshaha ahaa oo ahayd inuu soo fiiriyo meesha ay ku aasan yihiin dad oo Raashiyaan ah oo dagaalkii labaad ee adduunka ku dhintay ayaga oo Alaska difaacaya oo 14 ah ayuu wuxuu bilaabay in uu halkaasi uu tago. Akhyaarey, qodobkaasi haddaan intaas oga baxo, qodob kale inta ayaan rabaa inaan galo. Qodobka kale aan rabay inaan galo waxaa weeyaan Masaaridu weli culayska ku saabsanaa in ay qaadaan dadka magaalada Gaza degan lagama dhaafin, weli culayska waa jira ayaa la leeyahay. Weliba Aqalka Cad ayaa markaani si toos usoo faragelinayo oo waxa uu leeyahay 2da milyan ee dadka ah ee magaalada Gaza degan waa ina qaadataan, wax oo biyo kama dhibcaana waaye. Waxaa soo dhexgalaa la leeyahay qolo dalaaliina oo ka shaqaynaysa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Cabdilfatax Siisi ayaa lala kulmay, madaxda waddankaasi Masar ayaa lala kulmay, pressure badan ayaa la abuuraya. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa markii ugu dambeysay in ay samayso isku daygii ugu dambeeyey oo ahaa inay qabsato magaalada Gaza. Dadkana waxaa loo soo rarayaa dhinaca koonfurta iyo Rafax ayaa loo soo rarayaa. Marka dadka markay halkaas imaadaan, waxaan rabnaa la yidhi inaa xuduudda furtaan, kabacdina dadka halkaasi ay tagaan. Waxaa lagu pressure garaynayaa Masaarida si lamid ah. Waxaa laleeyahay pressurekan wuxuu u egyahay ama cadaadiskan wuxuu u egyahay midkii la saaray madaxweynihii waddankaasi Masar sanadkii 1977dii iyo 78dii, ka hor inta aan la saxiixin heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii Camp David, oo marka dambeynta ay ku khasbanaatay Masaarida inay saxiixaan, madaxweyne Carterna uu qayb ka ahaa, oo markaasi Israa'iil ay la galeen heshiiska madambaysa, waana heshiiska maanta ay ku wada joogaan. Kii oo kalenta ayaa socda ayaa laleeyahay, oo pressure cadaadis weyn ah ayaa la saarayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa, gaar ahaan Cabdilfatax Siisi. Cabdilfatax Siisi wuxuu leeyahay 2 milyan oo qof ma qaadi karno, magaalada Gaza iyo magaalada Daanta Galbeedna ma kala maarmi karaan. Haddii Gaza Israa'iil qabsato oo ay wada qaataan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qadiyaddii Falastiin oo dhan oo la laalay. Marka wuxuu leeyahay arrintaas wax aan qaadi karo ma aha. Ilaa hadda ayaa Masaaridu fadeexadii ka raacday heshiiskii Camp David ee weli la daala dhacayaan, laakiin Maraykanku waxa uu ku cabsigelinayaa, dhinaca kale intana dhiirigelin uu ka sameynayaa in la taageeri doono. Waxaa lagu yidhi heshiiskii Camp David markii la saxiixayay waxyaabaha aad hesheen taageero dhinaca maaliyadda ayay ahayd. Waxaa la taageerayay miisaaniyadiina, waxaa la taageerayay ciidankiina, waxaa la taageerayay cunadiina, waxaa la difaacayay amnigiina qaranka, waxaa laydinka dhigay waddan weyn oo Masara. Haddana waxaa la rabaa sidii oo kale in laydinka dhigo waddanka koobaad ee Masar ee Bariga Dhexe hogaaminaya siyaasadda Bariga Dhexe dhan. Waxaa la rabaa in adinka gacanta la idiin soo geliyo oo cid kalenta oo ka daba hadlaysa inaysan jirin. Sidoo kalentana miisaaniyadiina kor ayaa loo qaadayaa. Waxaa intaasi dheer, lacagta balaayiinta dollara ee deynta ah ee la idinku leeyahay dhammaanteed waa laydinka cafinayaa, zero balance, eber ayaa laga dhigayaa dhammaanteed. Adinkana taas beddelkeeda waxaa laydinka rabaa 2dan milyan inaa qaadataan. Waxay biilan lahaayeen, waxay meeshay degi lahaayeen, waxa ay cuni lahaayeen, daawadooda, wax walba annagana weydiiya.
Tuulooyin waaweyn u sameeya, magaalooyinka ha kala dhex galaano, dadka caadiga ee 120-ka milyan korka u dhaafaya ee Masaarida ha kala dhex galaano. 2 milyan 120 milyan waa laqi kartaa, waa wax iska normal oo caadi ah. Dadkiina dhinac ka raaca la yidhaahdo. Adinkana maxaa helaysaan? Kow, miisaaniyadiinoo la kabo. Labo, ee deymaha laydinku leeyahay oo laydinka cafiyo. Qadiyad waxaasoo dhan ka muhiimsan ayaa jirta, oo ah qadiyadda saddexaad oo aan raba inaan idiin sheego, si toosana loogu sheegay. Waa qadiyadda ku saabsan webiga Niilka. Masaarida walaaca ugu weyn ee ay qabtay waxaa weeyaan biyo xireenka webiga Niilka ee hadda Itoobiyaanka ay samaysteen ee Millenniumka la yiraahdo, ee Millennium Damka la yiraahdo, oo biyo xireenka weyna. Biyo xireenkaasi Masaarida waxyaabahay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah, haddii uu shaqeeyo oo uu shaqo bilaabo, in biyaha soo gaaraya waddankaasi Masar ee webiga Niil uu kusoo fatahmayo inay noqon doonaan biyo aad u yar. Sidaa daraaddeed amni qadaa'i wax la yidhahdo ama food security-gii waddankaasi Masar uu zero noqonayo. Haddii cunada ay kugu qaaliyowda, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkaa faqrin doona, wax walba maciishada ayaa qaaliyoobi doonta. Kabacdina waddanku wuxuu qarka u fuulaya qalalaaso siyaasadeed, sababtaa qalalaas wuxuu gelayaa deganaansho la'aan dhinaca dhaqaalaha. Masaarida hadda deganaansho dhinaca dhaqaalaha ay ku jiraan, inkasta oo lacagta Masar lacag ahaan ay hoos usii dhacayso oo mar mar ka dambeyso dollarka uu kor sare usii kacayo, laakiin waxaa lagu yidhi waxaasoo dhan waa laydinka xalinaya. Waxaa intaasi dheer oo loo sheegay hadda in biyaha ay u baahan yihiin oo dhan ay heli doonaan, Itoobiyaanka lala hadli doono, biyo xireenkaasoo dhan shaqadiisa ama la joojin doono ama biyaha ay u baahan yihiin inaan laga xiranin ama wax dhibaato ah aysan ka imaanin lagala shaqayn doono arrintaasi, oo Itoobiyana pressure la saari doono, cadaadis la saari doono. Masaaridana waxa ay rabaan oo dhan ee warqad kusoo qoranayaan oo ay leeyihiin biyaha waxaasaan ka rabnaa, intaasaan rabnaa, intii marka hore noo imaani jirtay inaysan waxba ka nusqaamin ayaan rabnaa, oo Maraykanka xabadka uu u garaacdo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Laakiin taas beddelkeeda, there is no free lunch, wax bilaasha adduunyada ma jiraan. Taasi beddelkeeda waxay ka dhigan tahay waa inaad aqbashaan in 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo degan magaalada Gaza ee idinku soo qaxaan oo ay idin imaadaan, qadiyadda reer Falastiinna halkaas in lagu soo gebagabeeyo aad nagala shaqaysaan, gaar ahaan qadiyadda reer Gaza oo halkaas in lagu soo gebagabeeyo aad nagala shaqaysaan. Haddii aad diidaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay biyo xireenkaasi waa uu hirgeli doonaa, biyihii idin soo gaari doonana waxay noqon doonaan kuwo yar, amnigiina khadaa'iga ah oo dhinaca cunadana khatar ayuu geli doonaa, food securitygiina. Annagana haddii aan nahay reer Maraykan idinkalama shaqayn doono oo taakula kalento iyo deymaha ay idinku leenahay iyo caawinaad kalento oo dheeraada oo haba yaraatee aan idin siini doono ma jirto. Laba farood marka: inaad dhinac aqbashaan inaad dadkaasi qaadataan ama dhanka kalento biyaha Niilka inaad ka sabartaan. Waa pressure aad u weyn runtii markaa dhinac walba ka fiirisid, waana arrin kalento oo laba daran mid dooro oo Masaarida hadda haysato, pressurekaasna uu aad aad u haysto. Masaarida markay arrintaani soo baxday bishii Febraayo oo madaxweyne Trump uu sheegay in uu rabo in magaalada Gaza dadkeeda la geeyo Urdun iyo meesha la yidhahdo Masar, waa iska diideen arrintaasi, waxayna sheegeen haba yaraatee arrintaasi inaysan aqbali karin, qadiyadda reer Falastiin in lasoo xirana aysan aqbali karin, taasna ay tahay waajahada koobaad ee dadka Carabta ah ee weliba Masaarida ah, waajahada koobaad ee Israa'iil ay kala dagaalamayaan inay tahay Falastiin, ayaga iyo Israa'iiliyiintana inay isku soo beegmaan aysan raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeed arrintaasi waa u cuntami wayse, waana la qiwaayeen ee Masaarida. Laakiin hadda waxaa u malaysaa pressurekii inuu aada u sii batay, hadal haynteedana ee aada u sii badatay. Dhanka kale, Masaarida waxay ka sheekaynayaan in xabadda ay joogsan doonto. Ra-iisul wasaaraha Falastiin ayaa waxa uu tegay Masar, waxa uu tegay dhinaca Rafax, waxa uu sheegay walaalood reer Masar inay kala shaqaynayaan sidii magaalada ay xabadda uga istaagi lahayd ee magaalada Gaza wayaan dabcan, islamarkaana xuduudda loo furi lahaa, dadka Falastiiniyiinta halkaas ku dhibaataysana taakulada iyo mucaawanada ay ugu tegi lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Masar, ninka la yidhaha Badar Cabdilcaati oo hadlay, waxa uu sheegay qadiyadda reer Falastiin inay tahay qadiyadda dadka dhan ee Carabta ah ama dadka Muslimiinta. Sidaa daraaddeedna waxay ku bedelanayeen aysan jirin, cadaadis walba oo socdana haddii ay yihiin reer Masar inay qaadaan ay diyaar u yihiin. Ugu dambeyn, caawa waxaa la filanayaa inay sor fadhiistaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski. Warbaahinta caalamka waxay ka hadlaysaa inay dhici karto fadeexadii horey u dhacday oo kale, oo ahayd in ay ku sigteen madaxweyne Trump iyo madaxweyne Zelenski inay gacmaha isla galaan Aqalka Cad. Hadda waxyaabaha ay soo warinaysa saxaafadda oo warar soo dhacay ay sheegayaan waxaa weeyaan in mar kale inta madaxweyne Trump uu cadaadis ku saari doono Zelenski, In fariintii uu ka soo qaaday ninka la yidhaahdo Putin uu sideeda ku aqbalo. Hadduu sideeda ku aqbali waayana, Maraykanka haba yaraatee uu joojin doono ka hadalka qadiyadda Ukraine oo dhan gebi ahaanteedba, uu halkaasi isaga soo gebagabayn doono oo haba yaraatee mar dambe uusan ka hadli doonin. Marka waxaa la leeyahay cadaadis la mid ah midkii horey loo saaray Zelenski markii uu booqday waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, oo JD Vance oo madaxweyne ku-xigeenka iyo Trump oo madaxweynaha ay saareen, mid lamida ayaa maanta sugaya. Laakiin ma isdabaalin doonaa mase sidii maalintii uu u dhiiranaa oo kalenta ayuu u dhiiranaan doonaa? Waa qadiyad kalento oo ayadana caalamka oo dhan isweydiinayaan. Saacadaha soo socda ayaan muuqaaladaasi arki doonaa iyo sidii ay wax isku bedelaan. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.